Golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadaha iyo baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka, siyaasiyiinta, dhammaan mas-uuliyiinta sharafta badan ee ka soo qayb gashay munaasabadan, mudanayaal iyo marweyn, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ka mahad celinaynaa madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed isugu timid madashaan, sida ay noogu sharfeen inaan dhigno gogoshaan oo aan ku martigelino gurigoodii iyo deegaankoodii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii waxyaabaha qaar ama meelaha qaar aan ka gaabinay oo dadaalkii aan bixinnay ay gaabis meelaha qaar ka soo galay. Waa ka mahad, waa runtii annagoo mahadcelintii taas ku sii raacinayna, haddana waa ka cudur daaranaynaa wixii meelaha qaar ka jira. Waxaan leenahay sida aada ugu dulqaadateen, ugu samarteen aaya ka talinta iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed, madaxda sharafta leh, aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Uga maqnaydeen xafiisyadiinnii iyo meelihii gaarka idin ahaa, gurigiinnii kamaydnaan maqnayn, xafiisyadii iyo waxaad ka maqnaydeen meelihii gaarka idin ahaa. Sharaf bay u tahay reer Galmudug inaad ka aqbasheen, soo xurmayseen dalabkoodii ahaa inay gogoshaa Soomaaliyeed dhigaan, inaad ka aqbasheenna sharaf gaaray u tahay. Meel walbay joogaanna waa ogyihin. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, shirkan ahmiyaddii uu lahaa iyo miisaankii uu lahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay way ka soo baxday, waana hortiina laga aqriyey iyadoo lagu cabiray wakhtiga iyo xaaladda dalku marayo. Waxaan ku qanacsannahay inay madaxdu fakartay, dadaashay, la isxilqaamay, laga soo baxay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay. Intii talo ka geysatay, intii tilmaam fiican ka geysatay, intii dadaal ku biirisayna waa u mahad celinaynaa. Ma rabo inaan shirka wax kale oo badan ka idhaahdo. Waxaan aaminsannahay mirihii laga sugayey iyo wakhtigii la joogay iyo xaaladdii kala guurka ee dalku uu gelayo, mirihii ku habboonaa ama aragtidii ku habbooneyd in laysku soo raacay, la soo gudbiyey, miiska ay saaran tahay, halkaana aan ka rajaynayno inay ka sii socoto ayadoo guul iyo inay ku dhammaato samo aan kalsooni badan ku qabno. Dadka reer Galmudug waa uga mahad celinayaa dadaalkii aan runtii loo kala harin ee ay madaxdii qaranka, dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee u timid shirkaa muhiimka ah ay ku soo dhoweeyeen, ay ku soo martigeliyeen, ay isku xilqaameen. Aad iyo aad baan reer Galmudug meel ay joogaan uga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin reer Galmudug. Runtii waxay muujiseen niyad sami iyo dadaal laydinku yaqaanay, laydinka sugayey, laydinkaga fadhiyey. Marka mahad ballaaran baan reer Galmudug, gaar ahaan dadweynaha caasimadda, si gaar aan ugu mahad celinayaa siday isu xilqaameen. Sidoo kale anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Galmudug iyo kan shacabweynaha Galmudug, si farxad leh u soo dhoweynaynaa gogosha labaad ee lagu ballamay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb 15-ka Ogost.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, gogoshu waa sideedii. In la sii joogaan ku faraxsannahay, in la yimaadaan ku faraxsannahay, sidii baan ka sii dadaal badannahay, waxbaan ku sii daraynaa. Waxaan leenahay inta joogtana ha teginina, inta dhimanna ku soo biira insha Allah. Runtii kalsooni baan ku qabnaa meelihii aan dhaafdhaafnay ama meelihii aan diyaargarowgu waktiga gaaban ugu galay. 15 beri baan haysanaa, annagoo 2 maalin haysanaana marti gelinay shirkan wadatashiga ah ee midhaha dhaxalgalka ay ka soo baxeen. Marka reer Galmudug iyo muddo haysta oo 15 gaartay, intaan sheegnay wax ku dari maynee, waan la imaanaynaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxda qaranka, madaxda sharafta leh dhammaanteen waxaan ka mahad celinaynaa sida mar labaad iyo mar saddexaadba nala kugu sharfay gogoshaan, nalooga aqbalay. Waxay noo tahay sharaf. Waxaan u qaadanaynaa in si gaara naloo tixgeliyey, waxaan u qaadanaynaa in nala siiyey sharaftii aan mudnayn iyo tixgelin runtii nala kugu darayba. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinna ku soo dhowaada, gogoshiinna ku soo dhowaada, meeshiinna ku sii jooga. Aniga haddaan shirka meelmeela ka idhaahdo, waxa weeye nin odaygii gogoshaan ahay oo ima fura. Shirka waxay ka soo baxay waa la soo dhigay, war kaloo iga furani ma jiro oon bogaadin iyo farxad. Aan haddaan nahay reer Galmudug inaan ku soo dhoweyno gogosha Soomaaliya aan ahayn. Waxaan leenahay mar labaad inta joogtaahayna waa sii joogi kartaa, waktigana waa lagu soo dhammaystirmi karaa, culays iyo midna naguma ahan. Reer Galmudugna waxaan leeyahay meelaad joogtaanba waa mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay inaan gogashii Soomaaliyeed aan ku laalaabanno, nala ka aqbalo, nala ku tixgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.